Ololaha nadaafadeed oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo oo markaasi kaashanaya ururka haweenka degmada ayaa waxaa laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee degmada iyo kuwa mara xaafadaha ee degmada Luuq ee gobolka. Hawshaan oo ah mid markaasi iskaa wax u qabsaa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee degmada Luuq. Halkii ay hawshaan ka socotay ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Gardhuub iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxayna sheegeen in howlahan oo kale oo markaasi iskaa wax u qabsaa ay sii wadi doonaan.
Oo aan magaalada indhaheeda iyo kurkeeda ilaalinaynin. Waxaan leenahaa dadka ayagaa wasaqda yaanan lagu shubay faras magaalaha. Ma ogolin faras magaalaha wasaq, uma ogolin. Meel kastoo magaalada dhexdooda wasaq u ogolnahayna ma jirto. Maantana kaambeygan wuxuu socdaa 2 beri. Haddana dadka waxaan ugu baaqaynaa mar koobaad iyo mar labaad, waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo waddadaas ama faras magaalahaas ku soo shubta wasaq inaanan maaragtay lagu cafin doonin.
Annaga oo ay nahay maamulkii degmada iyo ururadii bulshada ee kala duwanaa, sida ay hordhaan u yihiin ururka haweenka degmada, ururka dhallinyarada, maamulada xaafadaha, bahda saxaafadda, ciidankii amniga, dhammaan mahad ballaaran baan ujeedinayaa oo uu ka mid yahay sanitationka, oo ay ka mid tahay maaragtay kaalmaynta bulshada.
Barnaamijkeenna waa barnaamij isxilqaan ah oo ay waxa weeye hormuud u tahay hay'adda Turkiga Soomaaliya. Reer Luuqo oo isku tashta barnaamijkan u fahma inuu yahay barnaamij isxilqaan ah oo waxa weeye guryaheenna iyo deegaankeenna iyo waxa weeye carruurteenna aan kaga ilaalinayna qashinkii wasaqda ku jirto magaalada ay ku yaalla. Marka sidaas iyada loo fahmo, qof walba oo annaga naga mida mas'uuliyadda naga saaran inaan nadaafadda bulshada gurigeenna ilaa iyo bulshada inteeda kaleba aan u wada istaagno. Iyo bulshada reer Luuq ee isu xilqaantay oo u istaagtay inay nadaafadda iyo bilicda magaalada ay ka qayb qaataan. Sidaad ogtay walaalayaal, xadiiska nabigu wuxuu ahaa salawatullahi alayhi wasalaam, annadaafatu nisfu liimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiis. Haddii haddaan ku qanacsanaano annagoo ah bulshada reer Luuq inaan wasaq iyo qashin aan dhex taagnaano, wax horumaroon gaarayna malaha.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Luuq ee gobolka Gedo.